Ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Xasan Maxamed, Maxamed Jubba, oo inoo qaadaadhigayay sida looga dabaaldegay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey iyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Iminkana aynu u gudubno magaalada Caynaba iyo sida looga dabaaldegay 18-ka Mey. Banaanbaxaad u ballaadhan oo lagu muujinayay maalinta xornimada Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo dadweynaha ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ay ku muujinayeen qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee saakay aroornimadii hore isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Caynaba. Sare ururada bulshada sida ururka waanweynaha qaranka Somaliland ee NOW oo soo bandhigay qalabka hidaha iyo dhaqanka, ururka SWCDO, Nagaad iyo ururo kale oo tiro badan, shaqaalaha wasaaradaha iyo shacabweynaha ku nool magaalada Caynaba. Waxaana dadweynahan horkacayay barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, duqa degmada Caynabo Axmed Jaamac, barasab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Caynabo, taliyayaasha ciidanka booliska iyo qaranka iyo weliba isduwayaasha wasaaradaha Somaliland. Waxaana ugu dambeyntii dadweynuhu isugu soo biishubteen fagaaraha khayryada, waxaana halkaasi khudbado dhaadheer oo xusuusinaya halgankii dheeraa ee loo soo maray calankani Somaliland uga jeediyey duqa degmada Caynabo, maayirkii hore ee degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan, qaar ka mid ah oqaasha deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa banaanbaxani soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur. Si kastaba ha ahaatee, waxaa intii uu socday banaanbaxani lagu soo bandhigay buraanburo, qabayo iyo ciyaaro degmada Caynaba, maayirkii hore ee degmada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan, qaar ka mid ah oqaasha deegaanka. Ugu dambeyntiina waxaa banaanbaxani soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur. Si kastaba ha ahaatee, waxaa intii uu socday banaanbaxani lagu soo bandhigay buraanburo, qabayo iyo ciyaaro.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan hambalyo maanta hawada u marinaya. Madaxda gobolka
Saraar Axmed Cali Nuur. Si kastaba ha ahaatee, waxaa intii uu socday banaanbaxani lagu soo bandhigay buraanburo, qabayo iyo ciyaaro.
Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taalla hawada u marinaya. Waxa aynu ka soo guuray 22 geed. Waxa aynu leenahay walaalaha yaga Soomaaliyeed iyana Ilaahay halkooda ha u barakeeyo, annana ha noogu soo duceeyaan in Ilaahay. Waxa aynu ka soo guuray 22 geed. Waxa aynu leenahay walaalaha yaga Soomaaliyeed iyana Ilaahay halkooda ha u barakeeyo, annana ha noogu soo duceeyaan in Ilaahay. Raxmatullaahi wabarakaatu. Geed waxa aynu
Dhibaatada badnaa oo ugu adkaa dagaaladii qadhaadhaa dhulkay ka dhaceen iyo tawaangiday jajabteen meelahaa taal, waxaan u malaynaya qaar fara badan inay arkeen. Wuxuu ahaa gobolkani kii dhibaatada ugu badan run ahaantii ay ka soo gaadhay ee ciidanka Xamar ka yimaada oo halkan soo mari jiray ee aad ogeydeen dhibaatada loo soo maray. Sidaa waxaa laydinka baahan yahay run ahaantii inaad taariikhda carruurteenna aad u sheegtaan in la qoro, in lagu guulaabiyo oo laga raarido. Aqal maanta ku yaal Somaliland oo aanu qof ka dhimanin ma jiro, aqal Somaliland ka mid oo aanu qof ka dhaawacani ma jiro loo soo maray. Sidaa waxaa laydinka baahan yahay run ahaantii inaad taariikhda carruurteenna aad u sheegtaan in la qoro, in lagu guula.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa intii uu socday banaanbaxani lagu soo bandhigay buraanburo, qabayo iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo dhammaantood ka turjumaya halgankii loo soo maray dalkani Somaliland. Kusoo wadaduba waxaa iyaguna banaanbaxyo noocan oo kale ahi ay ka dhaceen deegaamada Oog, Wadaamago, Waridada, Ceelal, Dhanaano iyo weliba deegaamo tiro badan oo ka tirsan gobolkani Saraar. Daawadayaal, aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Oodweyne Xasan Aadan Maxamed oo isaguna inoo soo bandhigi doona banaanbaxa 18-ka Mey iyo sida dadweynaha ku nool magaalada Oodweyne ay uga qayb galeen banaanbaxani.